Somaliland magaceega iyo sharafteedu kor buu u kacaya, kor buu u kacaya, waayo waxaan inagu u baahannahay wax kastoo dalkan koruqaadkiisa iyo dhawaqeenu inuu dunida galo iyay ka mid ahayd isbedeladu.
Waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii ku soo barbaaray xisbigan hadda mucaaridka ah ee Kulmiye, ku soo dhex barbaaray, ku soo xilal kale soo qabtay. Maanta xisbigii sidaad miidiyahaba ka aragto waxaa la leeyahay khilaaf baa jira laba garab. Bal adigu Axmed ahaan khilaafkaasi iyo xaaladda xisbiga Kulmiye ku sugan yahay see kula muuqata?
Haddii biniaadmigu maru qaldamo, qaladyadu way kala duwan yihiin. Qaladka ummaddu qaldantaa, laakiin qalad siyaasi markuu dhaco ka soo kabashadiisu way adagtay. 1960-kii ummaddani qalad siyaasiya ku dhacday oo weyn. Wax la helo oo ummada hesho oo la qiimeeyo waxa ugu weyn dowladnimo. Dowladnimadii baa qalad kaga dhacay.
Madaxweynaha Maraykanku uu soo hadal qaaday, su'aal laga weydiiyo, wuxuu yidhi waan isku dayaynaa aqoonsiga Somaliland. Waa arrin hadda imka soo shaac baxday oo caalamka iyo dadweynuhuba ay si weyn u hadalhayaan. Arrinta iyo hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka soo baxay bal hadda ka waran iyo dunidu see u aragtay?
Ma doonano xisbi lagu soo dhaqmay, lagu soo oo muddo dheer soo jiray inuu si easy u burburo, waayo maskaxdii iyo wixii la geliyo dhan baa markaa burburaya, ilan tacab baa la geliyey. Marka horta xisbigaasi ma doonano inuu burburo sida xisbigii Udub oo kale.
Axmed, ma laga yaabaa inuu mar kale mansab siyaasadeed doonto oo rajeeyo in mar kale qalinka madaxweynuhu ku dhaco?
Marka waxaan rajaynaynaa in si caqli uu ku jiro oo xikmadii ay ku jirto ay u samayso xukuumaddani dadaal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan. Halkan waa stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta noogu martiya Axmed Saleebaan Dhuxul oo aad si weyn u wada garanaysaan marka magaciisa aad maqashaan. Axmed waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii kala dambeeyey ee dalkan Somaliland soo maray, gaar ahaan xukuumaddii Allah u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, oo uu soo noqday afhayeenkii madaxweyne Siraayo, sidoo kalena soo noqday maareeyihii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna oo sanado badan oo muddo badanna ku soo jiray mihnada saxaafadda ee kala duwan, goobo badanna ka soo kala shaqeeyey ilaa uu ka gaadhay inuu noqdo afhayeen madaxweyne. Axmed, ku soo dhawow Sky Cable TV.
Aad baan Cabdirashiid ugu dhowahay runtii. Marka hore idinkaan idin salaamayaa oo raggan kula shaqaynaya stuudiga jooga iyo adigaba dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idin hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa horukac iyo tallaabo kale oo inaad qaadaan oo runtii ku saabsan baahida aynu qabno xagga warbaahinta, inaad daba iminkaba kaalintiina iyo mid ka sii horreysa inaad samaysaan.
Waayo Axmed, waraysigan maanta aanu kula yeelanayno waxyaabo badan ayaanu kaa weydiin doonaa oo xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana arrinta weliba waxaynu xoogga saari doonaa, iyadoona siyaasadda dhinaca dambe u dhigan doono, saxaafadda oo aad in badan muddo sanado badan aad ku soo jirtay ood kaalmo fara badan ka soo gaadhay ilaa iyo aad heer mas'uul aad ka noqotay. Marxaladihii kala duwanaa ee saxaafadda intii aad ku jirtay bal hadda nooga warran.
Cabdirashiid, saxaafadda muddo dheer baan ku jiray. Saxaafaddu berigaas way koobnayd, aad bay u koobnayd, waayo waqti kastaba amba xaalad kastoo jirtay markaasi waxay la jaan qaadasuun koritaanka dalka. Marka dalkanoo yabyab ahaa, dhismihiisu uu soconayey, nabadgelyadiisu ay soconaysay, saxaafadduna sidaasay dhismaheega iyo dhaqaaqeegba ay ma taqaannaa ula jaan qaadayeen. Waxay ahayd saxaafadda Somaliland markii dalkan dib loo qabtay ayay kadib asaasatay. Waxay ka qayb qaadatay saxaafadda Somaliland horumarintii kala duwaneed ee dalkan socotay, hadday nabadgelyadii tahay, hadday dhismihii iyo isku keenidii bulshada tahay, waayo dal dhan oo burburay baa dib loo yabiibayey. Markaa saxaafaddu rool weyn ayay ku lahayd waqtigaasi, inkastoo mekanismkii lagu shaqaynayay waqtigaas ee saxaafaddu uu ahaa mid aad u kooban oo xaaladda dalkuba ay aad iyo aad marka la eego ay dee laga soo bilaabay meel hoose. Saxaafaddu haddana waxay ka qayb qaadatay, door weyn bay ka qaadatay marka la eego nabadgelyadii soconaysay oo ahayd markaa waqtigaan ugu baahi badnaa xagga nabadgelyada dalkeennan. Inkastoo joornaallo kooban ay soo bixi jireen, haddana rool muuqda ayay ku lahaayeen saxaafaddu wacyigelinteedii. Waxaan filayaa inay waqti muddo badan ka qaadatay In dadku qoriga ay dhigaan oo qalin ay qaataan, oo taasi ay noqotay tilmaan shacabka reer Somaliland ay noqdeen inay isku tashadaan, ayuga ay ka tashadaan, mustaqbalkooga ay ka tashadaan. Markaa saxaafadduna waxay ahayd waqtigaasay ka soo bilaabantay. Waxaana way wada yaraayeen, saxaafaddu way yarayd, laakiin yaraantii ay yarayd haddana heerkii waxtarkeegu wuxuu noqdaa mid baahsan oo saameyn ku leh mujtamaca reer Somaliland.
Axmed, marxalado kala duwan baad saxaafadda la soo marteen. Bal haddaad dib ugu noqoto sidii aad u shaqaynayseen waqtigaasi, iyadoo aanay imkaaniyaadka lagu shaqaynaya maanta ay ka duwanayd waqtigaasi, bal haddaad dib ugu yar noqoto in yar naga xasuusi.
Wallaahi sida lagu shaqaynayay, saan kuu sheegay, dee dal yabyaba baynu nahay oo dadka professionka ee xagga saxaafadduna ay aad u yaraayeen, qawaaniinteeda iyo waxa lagu shaqeeyana ay limit ahaayeen oo dadka waayo waxaynu muddo dheer ku jirray aynu qayb ka ahayn dal warbaahintiisa iyo wixiisu ay ahaydun wax dowladdu gacanta ku hayso, laakiin saxaafad xora oo madax bannaan oo arrimaha nabadgelyada ka qayb qaadan karta, oo tilmaami karta dhaliilaha jira, oo wax ka sheegi karta wixii wanaagsan ee soconaya, oo dhiirigelin karta nabadgelyada. De saxaafad xoro markaasay noogu horreysay, waqtiguu yaraa, laakiin markaa waxaan isleeyahay kaalintii ay waqtigaa ku jirtay iyo ama kaalintii ay kasoo qayb qaadatay runtii kaalin weyn bay ahayd oo kaalin aad u fiican bay ahayd. Waata maanta keentay in saxaafadda Somaliland marxaladaha ay soo marisay in marba waxbaa ku biirayay. Markii dambe TV yaa kusoo biiray, sida TV-gii Hargeysa TV oo muddo kale kusoo biiray, muddo kadib kusoo biiray. Saxaafaddii kaloo marba marka dambeysay aad arkaysa inay yar korasay. Duruufo adag baa lagu shaqaynayay, xaalado adag baa lagu shaqaynayay, mararka qaarkood xukuumadihii jiray waa laysku dhacayay, xadhig baa imanayay, waxyaabo badan iyo duruufo badan ayaa ka jira. Haddana wax kastoo yimaada iyo pressure kasta yimaada iyo cadaad kastoo yimaada, saxaafaddii waqtigaasi kamay leexanayn mataqaana kaalinteedii, kamay habaabayn kaalinteedii, way ku socotay duruuf kastoo jirta. Runtiina dee saxaafaddu waa waxa dunida mataqaanaa ilbaxnimada casriga. Saxaafaddu waa waxa dunida wararka, isku gudbinta wararka, iska warhaynta wararka adduunyada. Saxaafaddu kaalin muhiim ay ku jirtaa, awoodda afraad baa lagu tilmaamaa. Runtii maantana inkastoo xaaladda saxaafadda ee maanta jirtaa ay tahay mid ujeedooyin badan leh oo hadaf baynu leenaho, mararka qaarkood qaar innaga inaga mid ah hadafkeennaasi ay doonaan inay mataqaanaa, iyagoo laga yaabaa markay wax qorayaan amba markay wax gudbinayaan aanay islahayn damage weyn baad geysanaysaan, haddana ay noqonayso wax dhibaato keeni kara. Marka runtii marka horeysta qiyam baynu leenaho. Qiyamkeenu waxa weeye inaynu ilaalino wixii aynu inagu isku aaminay. Dalkani wixii uu meel ku gaarayo waan calaamad baan samaysanay. Calaamadaasi amba waxaynu samaysanay qarannimo aynu doonayno inaynu ka midho dhalino. Saxaafaddu waa ka mid, hay'ad kastoo innaga inaga mid waa ka mid. In halkaa aynu doonayno iyo targetkaa aynu leenahay saxaafadda mas'uuliyad wadaniyadeed aysa saarto oo aynu si aynu u gaadhno ujeedadeena. Markaa ta guud ee qaranka difaaciisa, ilaalintiisa, saxaafadda iyo cid kastoo reer Somaliland waa waajib bay ku tahay inay ilaaliyaan cirdiga ummaddan waxay soo martay iyo halkay doonayso inay u socoto.
Waaya Axmed, intaynaan ka gudbin mawduucaasi, waxaad la soo shaqaysay dee madaxweyneyaal kala duwan adigoo dee suxufiyiintaana mas'uul ka noqon. Bal hal iyo laba dadka dhacdooyinkii warbaahinta kaa soo maray.
Runtii dee warbaahintu wax mihnadan kusoo jirayba markaan amba TV-ga qarankan madaxda ka ahaa iyo markaan afhayeenka madaxtooyada ahaaba, waa mihnadan kusoo jiray bay wax igu cusub may hayn. Laakiin mararka qaarkood isku dhacyo wuu imanayay. Isku dhacyo wuu imanayay, laakiin haddana isku dhacyadaasi imanayay inta badan markan dambe waanu isugu iman jirno, waanu ka wada hadli jirnay. Laakiin mar kastoo hawl la hayaba, Cabdirashiidow, markuu qof hawl hayo, hawshaas waxaa laga yaabaa dad fara badan inay qalooc ula muuqato amba si qaldan ay ula muuqato, qaar baa ay ula muuqanaysaa si wanaagsan aad u wado. Saxaafadda lafteeda ayaa kala duwanaanshaha iyo wax ka sheegiddu ay kala duwan yihiin. Markaa runtii Dee waxay ahayd sidana way ka yaray saxaafaddu markaas, yaan afhayeenka ahaanba mataqaana agaasimaha TV-ga way ka yaraydo, awooddeeda ka yarayd. Laakiin iminka waa very powerful, inkastoo mataqaanaa dhibaatadeedana ay wadato, waxtarkeegana ay wadato, laakiin mar walba issuegan saarana aan saarana waxa weeye in xagga waxtarkeega aan ku wada dadaalno.
Waaya, xaaladda guud ee dalka Somaliland sidaad u aragtaa imika?
Xaaladda guud ee dalka waxaan arkaa nabad ayaan arkaa xaaladda guud ee dalka. In yar baan doonayaa backgroundka inaan ku yara noqdo dalkan wuxuu soo maray. Cabdirashiido, 1960kii waxay nagu dhacay mataqaanaa, eeg, haddii biniaadmigu maru qaldamo, qaladyadu way kala duwan yihiin, qaladka ummaddu qaldantaa, laakiin qalad siyaasi markuu dhaco kasoo kabashadiisu way adagtay. 1960kii ummaddani qalad siyaasiya ku dhacday oo weyn. Wax la helo oo ummada hesho oo la qiimeeyo waxa ugu weyn dowladnimo. Dowladnimadii baa qalad kaga dhacay. Si kastaba ha noqotee, waxay naga soo maray dhibaatooyin weyn. Dowladnimadii iyo hadiyaddii quruxda badan badnaydaynu geynay waxay nagu dhacay in cirdigii ummaddan, sharaftii, qiimihii, qofnimadeennii, dadnimadeennii iyo jiritaankiiba in khatar la geliyo. Qofka biniaadmigiina waxa uu gob ku yahay, uu xor ku yahay inuu cirdigiisa iyo sharaftiisuba ay noqoto mid dhowrson. Waxaa burburay amba dhintay dad ehelkeenna ah, dad waxtarkeennii ahaa, dad innaga inaga mid ahaa oo aynu tirsanaynay ayaa 60,000 ilaa iyo 50,000 lagu qiyaaso inay dhinteen. Waxa burburay wax ummaddani hanti maguurtaa iyo raasamaal ay soo dhigayeen amba ay soo dhitaynayeen 150 sannadood ilaa 200 oo sannadood ay soo dhitaynayeen ayaa burburay. Waxaasi waxay u burburayeen in cirdigeenna iyo sharafteenna iyo jiritaankeennu nabad galo ay waxaasi u burburayeen. Waaynu samayna runtii qofof innaga inaga mid ah amba shakhsiyaad inaga mid ah oo Xamar taga oo xil ka qabta kumaynu doonayn. Waxaynu ku doonanay dowladnimo, waynanu haynaa. U malayn maayo maanta qof kastuu reer Somaliland uu og wixii soo maray iyo kuwa imika dhalinyartu inay ogaadaan. Waxaan mar walba waxaa ugu celcelinaynaa in u sheeganaa dhibaatadii dalkan soo martay, wixii soo maray. Cadaawad Soomaaliyeed inagama aha oo waxbaynu iska celin oo taasi dhammaatay, qarankeenna baynu haynaa. Laakiin waxaan ugu celcelinaynaa ilmaheen iyo kuwa dhuuxa ku jira ee dhabarka ku jira ee berritooda dalka mas-uuliyaddiisa qaban doonaa inay aware ka noqdaan oy ogaadaan walaalnimo waa halkeygay, siyaasad dambe inaynaan isku darsan. Ayaynu uga jeednaa inuu taariikhda dib u celino in qaladkii shalay dhacay mar labaad aanu soo dhicin.
Aanu dhicin.
Haye.
Xaaladda guud ee dalka, siyaasadeeda, hadda dowlad cusub baa timi oo muddo 8 bilood jirta. Isbeddel baa dalka ka dhacay amaba dowladdii dowlad kala bedeshay. Adu siday kula muuqataa isbeddelkan dhacay?
Isbeddelku waa man aan taageersana isbeddel inuu dalkan ka dhaco. Isbeddelkuna macanihiisu waxa weeye hawshii la hayaa hasii xoogo, hasii dardara lagu sii daro.
Waa hagaag.
Runtii isbeddel si nabada ku dhaca dalkan ka dhacay. Mar walba oo dalkan isbeddel wanaagsan uu ka dhacana amba isbeddel nabadii uu ka dhacana oo dalku si ilbaxnimo ay u codeeyaan oo dimuqrasiga ay dabakhaan, Somaliland magaceega iyo sharafteedu kor buu kacaya, kor buu u kacaya. Waayo waxaan inagu u baahannahay wax kastoo dalkan koruqaadkiisa iyo dhawaqeenu inuu dunida galo iyay ka mid ahayd isbedeladu. Runtii waxaan rajaynayaa madaxweynaha yimid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dalkan wax badan baa laga rajaynaya. Cabdirashiido, 64, 64% Ayaa u codeeyey oo shacabka reer Somaliland ah.
ayaa u codeeyey.
Runtii dadkaasi filashay qabaan, Filasho weyn bay qabaan. Filashadaasi waxa weeye in dalkan wax badan laga qabto. Markuu qofku madaxweyne yahay oo uu sidaa ila mas-uuliyad baa saarane, uu sidaa dalka u eego, uu arko caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, biyihiisii, waddooyinkiisii, inuu sidaa markuu u eego walwal baa fuulaya in waxaasoo dhan wax laga qabto, oo walwal ayaa qofka mas-uuliyad ayaa fuulaya. Marka waxaan rajaynayaa in uu ku guuleeyo hawshiisa. Qofka bini'aadmigii sida caadigaa, qof kastoo amba madaxweyneha amba hogaamiye inuu guulaysto jecel yahay, oo qofna inuu guuldarraysta ma jeclaa. Laakiin guushiisa iyo guuldarradiisa waxaa keenaya hilinka uu qabsado amba siduu ugu jeeyo dalkaasi uu madaxweynaha ka yahay, siduu ugu jeeyo ayaa amba guulu keeni karta amba guuldarro u keeni karta. Marka waxaan rajaynaynaa inuu qabsado hilin wanaagsan oo isagana mustaqbalkiisa aynu noqonno kuwo ogaada inuu wax fiican inoo qabtay, kuweenna yaryar iyo dhalinyartuna ay ku dhiiradaan. Waayo qofku markuu wax qabto, uu wax wanaagsan ka tago, waxay u tahay dhiirigelin ka yar bay u tahay. Isleeyahay sidaa hebel wax u qabtay, adiguna hadhow talo wax u qabo. Marka waxaan rajaynayaa in xagitaankiisa siyaasadeed oo korinaya dhaqaalaha, korinaya oo nabadgelyada, korinaya oo dadka Somaliland quluubtooda midaynaya, oo dadku inay isaqbalaan baa wax walba ka weyn, inuu taa inoo horseedo, in Ilaahay uu ku guuleeyo hawshaasi, dadka reer Somalilandna guda iyo dibadba ay garab siiyaan. Waan ognahay duruufta dalkan ka jirta, in marka la eego duruufaha iyo baahiyaha dalkan ka jira iyo dhaqaalaha dowlad ahaan aynu gacanta ku hayna, Cabdirashiido, inay aad u kala weyn yihiin oo baaxad ahaan aad u kala weyn yihiin. Waayo dal dhibaatooyinkaasoo dhan in la kabo, in wax laga qabto u baahan, iyo haynta dhaqaale ee dalkani inay aad u kala yar tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in si caqli uu ku jiro oo xikmadii ay ku jirto ay u samayso xukuumaddani dadaal. Insha Allah aan rajaynayo in dadaalkaasi ay ku midho dhalaan. Maalin kastaba tallaabaa lasoo qaadayo, meel baa dalka lasoo gaadhsiinayay. Marka iyagana waxaan ka rajaynaynaa, rajo fiican baanu qabnaa inay meel fiican gaadhaan, inay dalka gaadhsiiyaan, in himiladeenna ay gaadhsiiyaan ayaan aad u rajaynayaa. Somaliland markastoo kor u kacdo, waddan curdina oon la aqoonsan oo dhibaatooyin fara badan leh oo mid dhaqaale leh oo mid siyaasa oo wax waliba ay ku gadaaman yihiin baynu nahay, oo xitaa gobolka aynu ku naallo waxa laga yaabaa in cadaawad, waxa laga yaabaa meel man iska eegana cadaawadda, laakiin inay mararka qaarkood mar kastoo profileka Somaliland kor kacoba cadaawadda dalkani leeyahay inay kor u kacdo waa suuragal. Marka cadaawaddaasi waxaan u baahannahay inaan iska yarayno, in halbeeg uu nabad inoo noqdo, wax iska celinteennuna ay tahay mid mar walba diyaara. Laakiin dadka iyo caalamkaba iyo dowladahaasi aan weji fiican oo nabada aynu ku qancino. Waayo innaga wixii aynu qabsannay, xaaladeennii, wixii aynu soo marnay, runtii markaynu doonayno dunida inaynu ka dhaadhicino waxaana inay aqbalaan, waa in xaaladda gudihiinu ay wanaagsantaho, nabadgelyadu ay wanaagsantaho, dimuqraadiyaddu ay sidii u socotaay, oo kadib aynu ciddii aynu wax ka doonano aynu ku qancin karnaa oo aynu odhan karnaa haddii la kuri waxaynu doonano aynu ka dhaadhicin karnaa. Taasaynu ku heli karnaa garowshiyo. Ha, markaynu doodeena dhiibanno ayaynu garowshiyo ka helnaa. Mar walba waxa guduhu wuxuu kaa saacidaya, Cabdirashiido, waxa dibaddee doonayso amba ujeeddada aynu leenahay oo maanta ugu weyn oo aqoonsiga ah inay inaga saacido in garteena si fiican aanu sheegan karno.
Waaya Axmed, aqoonsigaa laftiisa aad afka ku dhufatay, waxaa si weyn hadda u hadlayay amaba la arkayey, suxufina waata waad la socotaa ood soo ahaan jirtay, siyaasi baa tahay. Madaxweynaha Maraykanku uu soo hadal qaaday, su-aal laga weydiiyo, wuxuu yidhi waan isku daynaa aqoonsiga Somaliland. Waa arrin hadda imka soo shaac baxday oo caalamka iyo dadweynuhuba ay si weyn u hadalhayaan. Arrinta iyo hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka soo baxay, bal hadda ka waran iyo dunidu see u aragtay?
Horta Ilaahay baa weyn. Laakiin Maraykanku maanta markaynu eegno dunidan, Waa hogaamiye awoodeed iyo hogaamiye dhaqaale, labadaba uu adduunka isaga ugu horreeya. Ereyga madaxweynaha Maraykanka ka soo baxay Somaliland uu ku soo qaadaa waa arrin weyn. Kadibna in wacyigeennii iyo xaaladeennii ay baahday bay ku caddaynaysaa. Insha Allah arrinteenna mataqaana iyo xukuumaddeennuna in ay markay arrimo iftiimaan ay runtii ay dabagalaan. Maraykanku waa awood aan laga maarmi karin, waa awood weyn. Mana doonayo, waxa laga yaabaa xukuumadda lafteedu inay sidaa ugu baraarugsan tahay, oo mar horena waxaa jirtay dad fara badan oo mas'uuliyiin oo state departmentka iyo qaar kaleba ay ku jiraan oo xildhibaana ay ku jiraan oo soo arrinta Somaliland ka hadlay. Way aad bay u soo kordhasaa. Marka waxaan rajaynayaa kororkaasi in dowladdeenuna ay la jaan qaado insha Allah. Aan rajaynayo in hawshaasi guul laga gaadho.
Waa hagaag. Dowladda hadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir muddo 8 bilood ay jirta. Dadka qaar waxay dhaliilsan yihiin gacan yarayaasha ama adeegayaasha madaxweynaha ee uu soo xushay, oo ay leeyihiin maaha dadkii ku habboonaa, waa sida dad qaar leeyihiin. Adiga golaha wasiirada iyo xukuumadda uu soo xushay madaxweynuhu ee gacan yarayaashiisa sidaad u aragtaa, hadduu see kula muuqdaan?
Cabdirashiidow, horta hawl kastoo timaada, wax kastaba xilli iyo waqti buu u baahan yahay lagu qiimeyn karo. Qofka biniaadmiga xil u dhiib, awood u dhiib. Qofka markaad doonayso inaad ogaato shakhsiyaddiisa hogaamineed, tiisa muwaadin, waxqabadkiisa oo dhan markaad ogaato, aragti baa tiraa xil u dhiib amba awood sii. Awooddaasi sida uu u rangareeyo, sida uu qaabeeyo, sida uu wado ayaa waxaa ka soo baxaysa exactly waxaa ka soo baxaysa qofkaas inuu hogaamiye yahay, inuu wax qaban karo iyo inaan waxba qaban karin. Xukuumaddani muddo kooban bay jirtaa.
Aad iyo
Qiimaynta aynu ku qiimaynano waqtigaa koobanna waxa laga yaabaa inuu early yahay, oo markaa qiimayntu ay u baahan tahay in muddo la yar siiyo.
La yasiiyo.
Qofka madaxweynuu magacaabo amba wasiir loo magacaabo amba hay'ad kale loo magacaabo, gaar ahaana xubnaha golaha wasiirada, laba wax baan ka sugana oon ka doonana. Madaxweynuhuna wuu ka doonaya, cid walbana ay ka filaysaa. Mid waxa weeye institutionka loo dhiibay inuu qofkaasi ka midho dhaliyo, uu hago isagoo siyaasadda guud ee qaranka la jaan qaadaya, uu hago oo meeshii maanta loogu yimid amba meeshii loogu dhiibay meel ka duwan in beritoole lagaga qaado. Wataynu ka doonano. Ta kale ka muhiimsan aynu ka doonayna waxa weeye shirka golaha wasiiradu toddobaadkii maalin buu kulmaa. Maalin buu kulmaa. Maalintaasi wasiir walba institutionka uu madax ka yahay kama warramo maalin walba, laakiin siyaasadda guud ee amba dhaqaale amba nabadgelyo ee dalkan uu leeyahay ayaa golaha lagaga hadla. Qofku waa inuu initiative leeyahay. Qofka markuu wasiir yahay, ma taqaannaa, wasiir uu golaha yimaado, waa inuu ray la yimaadaa, waa inuu halabuur la yimaadaa guud oo qaranka wax taraya. Laakiin hadduu meeshiisiina aanu waxba tarin, ray iyo afkaar iyo wuxuu ka soo fikiray na aanu golaha keenin, marka dhagax kama duwanaan karayo. Marka waxaan rajaynayaa nimankaa golaha wasiirada insha Allah in iyagana Ilaahay tubta toosan uu waafajiyo, ayna ogaadaan qarankay mas'uuliyadda u hayaan qaran u baahan inuu yahay, qaran u baahan taageero inuu yahay, qaran u baahan in wax la taro inuu yahay. Marka qofku uu walwal ay ku hayso halka uu joogaa iyo mas'uuliyadda uu hayaa in dadkiisa iyo dalkiisu ay u baahan yihiin. Dadka Ilaahay mas'uuliyadda iyagoo wada muwaadiniina dadku oo muwaadiniintu ay meel walba joogaan oo isku mida, ayaad arkaysaan qof muwaadina oo dantiisuun ku kooban. Waa muwaadin, reerkiisa iyo carruurtiisa unbuu ku kooban yahay. Mid kaloo muwaadinoo kaa la midii waxaa laga yaabaa inuu ka fikirayo horta degmadan aad taallo iyo meeshan aad taallo bal maxay u baahantahu, dadka abaabulo, nabadgelyadiina ka shaqeeyo, biyihiina ka shaqeeyo, inuu wax taa ku fikiro. Mid baa heer kaa yara sarreeyo ku fikirayo, Magaalada uu degan yahay ka fikiraya inay magaaladani siday u horumari lahayd. Mid baa wuxuu isagu ka fikirayaa qarankaaga maxaad tari kartaa, qarankaaga maxaad kusoo kordhin kartaa, dadkaaga maxaad kusoo kordhin kartaa. Marka biniaadmiga Ilaahay baa sidaa u kala samaysan. Marka waxaan rajaynaynaa qofkaynu xulanana, amba wasiiraan xulana, amba madaxweynehaan xulana, inuu Ilaahay ka dhigo kaa fikirkiisa iyo dareenkiisaba ay ku jirto ee qaranka u fikiraya.
Waaya Axmed.
Waayo kanaynu ku nahay sharaf, kanaynu ku leenahay. Qof walba meesha uu ka yimid iyo meesha ayuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay. Dowladnimadu waxay u baahan tahay inay dhiiri geliso wax soo saarka gudaheena, iyanaan dibad un mar walba ku xidhnaan.
Waaya Axmed. Gabagabadii barnaamijkaynu ku sisiqaynaa. Waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii kusoo barbaaray xisbigan hadda mucaaridka ah ee Kulmiye, kusoo dhex barbaaray, kusoo xilal kale soo qabtay. Maanta xisbigii sidaad miidiyahaba ka aragto waxaa laleeyahay khilaaf baa jira laba garab. Bal adigu Axmed ahaan khilaafkaasi iyo xaaladda xisbiga Kulmiye ku sugan yahay see kula muuqata?
Kulmiye horta wuxuu ahaa xisbi weyn, waxaa asaasay nin weyn oo dalkan qiimo weyn ku leh, waxaa asaasay nin halgankii ummaddan qeyb weyn ka soo qaatay oo waqti dheer dalkan iyo shaqadiisa kusoo jiray, maray tahay in dib loo xoreeyo iyo markii dambe oy tahay dimuqraadiyadiisii iyo nabadiisii iyo markii dambe uu madaxweyne noqday, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Kadibna dee madaxweyne Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Waa xisbi weyn, waa asad dalkani leeyahay. Waxaa la soo geliyey juhdi badan baa la soo geliyey xisbigaasi. Ma doonano xisbi lagu soo dhaqmay, lagu soo oo muddo dheer soo jiray inuu si easy u burburo, waayo maskaxdii iyo wixii la geliyo dhan baa markaa burburaya, ilan tacab baa la geliyey. Marka horta xisbigaasi ma doonano inuu burburo sida xisbigii Udub oo kale. Ma doonano xisbi waqti dheer jira inuu noqdo ayaynu doonanaa. Laakiin iminka marxaladda uu taagan yahay, inkastoo hadalhayn iyo shanqar badani shanqare ay jiraan, haddana shalay toole waxaan arkayay kulan ay isugu yimaadeen hogaankii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddigii fulinta, Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xisbigaasiya, Cabdicasiis Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka, xubnihiisoo dhan ay dhannaayeen runtii.
Aad iyo aad.
Marka u malayn maayo in iminka ay wax ka xun yihiin, inkastoo shanqare ay jiraan. Haddana waxaan u arkaa shanqaraha xisbiga Kulmiye iyo ducaducaynta laga maqlayaa inay wax huubcaara ka fudud tahay, waayo intii shalay baa inaga filan yimaadeen ayaa inaga filan. Marka waxaan rajaynayaa inuu dee xisbigaasi, inkastoo dee xisbi muddo dheer soo jiro, haddana dowla mataqaanaa markii tartankii ku guuldaraystay oo muddo dheer isagoo jiro, haddana dee uu guuldaraystay oo cod weyn weliba lagaga badiyey, oo cod weyn lagaga badiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa in xisbiyadeennoo dhan ay kobcaan oo kobac kastoo yimaada, amba xisbiya ha noqoto amba institutionka dowliga ha, wax kastoo dalkani inuu kor u kacan doonana inuu kor u kaco. Marka u malayn maayo faragelinta la sheegaya inay mataqaana wax ka imika xaaladan wax ka qaban karto amba wax ka ay dhib u geysan karto, u malayn maayo.
Waaya Axmed, intaana ku weydiin fariinta ugu dambeysa dadweynaha aad u jeedinaysa, intaana ku weydiin su-aal adiga ku khusaysan ku weydiin doona. Axmed in badan buu siyaasi soo ahaa, weliyuu soo ahaa, maanta Somaliland Hargeysu ku sugan yahay. Axmed ma laga yaabaa inuu mar kale mansab siyaasadeed doonto oo rajeeyo in mar kale qalinka madaxweynuhu ku dhaco?
Aniga doonistu way igu abuurantay, inaan wax doonaa way igu abuurantay. Waxna qofka bini'aadmigiina waa doonis kasta ha doone, haddana qadarka Ilaahay ayaa jiro oo waqtigii Ilaahay kuu qadaro. Laakiin aduu la kaalay inaad wax doonaysid. Wax doonistu maaha mid adigu aad mataqaana nafahaaga inaad ku saacdiyo waxaad doonayso, laakiin doonis aad is leedahay maxaad dalkan soconaya ee kor u soconaya maxaad ku tari kartaa aad is leedahay.
Waay.
Wax kasta oo jira maxaad Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka tari kartaa? Maxaad ku biirin kartaa? Inaad tidhaahdo waa laga maarmaan. Siyaasaddana quudarro siyaasad way igu jirtaayo. Dee kolley waxaa laga yaabaa wariyaal fara badan baa markii wariyanimada lahaa qaarna xagga siyaasadda u baydheen, qaarna waa wariyaashii. Marka anu waxaana kuwii xagga siyaasadda u baydhay. Dee siyaasaddana weli kama tegenin. Waxaan doonayaa inay insha Allah, dee waxaan qabaa hunguri siyaasadna waan qabaa. In wax kastoo aan tari karana aan u taro dadkan ayaan aad hami u qabaa.
Waay Axmed, gabagabadii fariinta aad bulshada la wadaagayso Axmed Saleebaan ahaan ee ku daawanaysa ina daawan doona maxay tahay?
Fariintaan doonayo inaan bulshada reer Somaliland u gudbiyo waxa weeye, halgan baynu ku jirnaa, halgan aan doonano dalkani inuu dunida ka mid noqdo. Wax ka iskaashi iyo wadajir baa wax kastana lagama dhaliya. Markaynu iskaashanno, eenu gacmahaan isqabsanno, ee midnimadeenna aan ilaalino, ee aan is aqbalno, ayaan guusha iyo goolka aan doonana aan dhalin karnaa. Waxaan aada ugu rajo weyn qabaa Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu tubta toosan ummaddan u hogaamin doono, insha Allah, oo shacabka reer Somaliland guul ay ku farxaan ay arki doonaan. Ka iyagana waxaan rajaynayaa dowladnimada baahiyaha faraha badan ila jira inay u fikiraan sidai wax uga qaban lahaayeen. Dalkan baahiya badan buu leeyahay, baahiyahaas inay habeen iyo maalin u fikiraan sidii wax looga qaban lahaa, sida ummadda yuhunteeda iyo qalbigeega loo midayn lahaa, sida ummaddani wixii ay soo martay iyadoo taariikhda la eegayo, waxa wax kastoo aynu soo qabsanay iyo wax kastoo dadaaloonu la nimid waxa kagaya inay noqdaan kuwo aada uga fikiraya, kuwo aada uga fikiraya beri waxaynu doonano inaynu qabsanno, wixii shalayna ay taariikh iyo ogaal inoogu filaado, wixii ina soo maray berrina aynu dadaalkeega la nimaado. Marka xukuumadda iyo madaxweynehaba waxaan ka rajaynayaa in insha Allah in wixii loo doortay insha Allah ay ka midho dhaliyaan. Iyagana iyo shacabka reer Somalilandna guul ayaanu rajaynaya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigii aan la yeelanay Axmed Saleebaan Dhuxul oo ahaa suxufi siyaasi xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey, oo waraysi nagu siinayey telefishinka Sky Cable TV stuudiyogiisa koowaad. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.
Aad.